Hooyadu hadday ba'naatana ilmuhu uu ba'naan. Laba qisadood mar horena waan ka hadlay, dhegaysta. Labadaa qisadood Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa qisad Nebi Nuux reerkiisa ka dhex dhacday iyo qisad Nebi Ibraahim calayhim assalaam reerahooga ka dhex dhacday. Labada nebi waa laba rusul, ulul casmi bay ka mid yihiin. Nebi Nuux qisada ku dhacday waxay ahayd qoomkii isaga loo soo diray waa la halaago, waa la baabi'iyey, islaantiisiina waa lagu daray, inankiisii curadna waa la halaago, waa lagu daray. Bal u fiirso, weliba Nebi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa la halaagayey, Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi: "An isnaci lfulka biacyunina." Doon samayse baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi: "Adiga iyo dadka mu'miniinta ee ku raacay doontaa fuula, khalqiga Ilaahay abuuray ee arlada joogana labiyo dhidig ka saar doontaa, wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi," baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen, layidhi labiyo dhidig ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Inankaygiioo doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta macooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacayo, kaafiriinta waa la halaagayaa. "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Wiilkaygii yaraayow, nala soo fuul doonta, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiyey dhegayso. Qaala: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Qaala: "Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin." Markaasaan inan Nuux baa hadlo, wuxuu yidhi: "Buurtaa dheer baan ka fuulayaa biyaha imanaya aad sheegayso." Nuux baa u jawaaboo ku yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaah." Maanta amarka Ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirto, cid Ilaahay u naxariistee mooyaane cid kale ma badbaadaysee. Maaha Nebi Nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar Ilaahay baa imanaya adduunka, amar Ilaahay baa imanaya maanta, ciddii Ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadaysee. Anu waxaanad ogayn baan ogahay buu ku yidhiye, doontaa ila soo fuul buu ku yidhi. "Walaa takun maca alkaafiriin," kaafiriinta macooda ha noqon. Ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray, duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo, halkiiba ku halaagsamayey. Nebi Nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: "Wanaadaa Nuuxun rabbah, qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Nebi Nuux baa loo waxyoodoo lagu yidhi: "Yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maahayn," baa lagu yidhi, "camalkiisu ma wanaagsanayn." Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecaddaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin. Marka ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi. Waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim uu soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey: "Inankaaga Ismaaciil qaado, xagga ula kac," baa lagu yidhi, jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xajka Mine ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo bireeyo inankaaga u soo biree. Waa waxyi weeyaan, Ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu isa soo raaceen. Halkaa markay joogaan uu faraskii ka dhaadhacay Ibraahiimu, Ismaaciilna ka dhaadhiciyey, ayuu ku yidhi: "Yaa bunaya." Falamaa balaga macahu sacya qaala: "Yaa bunaya, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala: yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Halkaa markay wada joogaan buu u sheego, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku manaamay anigoo ku beraynaya sida neefka xoolaha loo bireeya kuu biraynaye, bal ka tala bixi," buu ku yidhi, "arrinkaa maxaad ka qabtaa, maxaad se odhan lahayd?" Yarkii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar," buu ku yidhi, aabbahaygii wanaagsanaayow.
Amarka lagu amray adigu yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa, buu ku yidhi, inaan ahay mid adkaysto oo sabir badan inaan ahay, insha Allah ayaad arki doontaaye, adigu amarka Ilaahay buuxi, buu ku yidhi. Kii hore Nuux inankiisa wuxuu ugu yeedhayay inuu badbaadiyo, waa iska diiday. Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu gowraco, uu sida neefka xoolaha loo bireeyo uu u bireeyo ugu yeedhay. Uu yeelo, wuxuu ku yidhi: "Aabba, amarka Ilaahay buuxi, anigana waxaad i heli doontaa inaan ahay mid adkaysto sabir badane." Waxaa la yidhi, maxaa labada ubad u dhaxeeya? Labada ubad maaha farqigu. Farqigu waxa weeyaan waa labada hooye labada ubad kala dhashay weeyaan farqigu. Nuuxna waxaa dhashay islaan gaalnimadeeda qarsanaysay oo mushrikad ahayd oo Ilaahay aanan aaminsanayn, oo Nebi Nuux dacwaddiisa iyo risaaladiisana ka hor jeeday ayaa wiilka Nuuxna u tarbiyadaysay. Ibraahimna waxa Ismaaciilna waxaa u tarbiyad Ibraahimna waxaa u tarbiyadaysay inankiisa Ismaaciil waxaa u tarbiyadaysay Haajara u tarbiyadaysay hooyo. Markii Ibraahim uu cidlo kaga dhaqaaqay tidhi: "Ma amar Ilaahay baad nagaga tegtay?" Markaasuu ku yidhi: "Haa." Markaabay tidhi: "Ilaahay nama dayacaya, iska soco." Hooyo Ilaahay ku xidhan baa kana barbaarisoo tarbiyadaysay, ka kalena waxaa tarbiyadaysay hooyo Ilaahay aan aaminsanayn, nebigana aan aaminsanayn baa tarbiyadaysay. Marka haweenow, i dhegaysta, haddaad doonaysaan ubadku inay noo hagaagaan, ininku hagaaga. Haddii aad doonaysaan ubadku inay naga xumaadaan, gabdhuhu dee markay xumaadaan ubadkooguna way xumaanayaan, ogaada. Limaada? Lianna mujtamaca waxa ay ku fadhiya waa ininka weeyaan. Dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu madax yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, waxaa dad maanta magaalada dhex socdo oo dhan mid aynan hooye korinin ma jiro, mid aynan hooye tarbiyadaynin ma jiro, mid aynan hooye maaragtaane dhabtiisa ku qabanin.